Udihida la gooriyaw maybwa erin haddii kiinfudusi awalan ka bilaawdo korta, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wus'aha, walid abooda eh. Erin haddii kiinfududii goorisado korta, albaqara erinka ghanama lankase, albaqara lo haddii aad aboodayaan fadaakaw ibil waay geel walkuwiin haaran wal eray geel la sediidun sinfiya lakabilaay udixida. Marka ta'alati ada deerta ini ada goorid goorigaas neefka ada gooriyaas maybwa sharciyada ma ogol. Haddana haddii lahamkun ada gooriyaas hilibkun hay udihiya qob ad erto reedu madii ada goorida hilibka jiiro iyo wali lamid abad hoos oodka kusuubsato ad hoosta ida gurishe hoose galato ada maybwa milka abaaburisata maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba sin lahaa hadhawaada video kuna wayba lahaa insha Allah share-ta like ta ku gobada. Maylka jiraha sagaalkii maalmood kulley fadiiladii lata yaa ulmaadun ha ku dhawaay doon insha Allah. Wayba ha ku dhawaay Sheekh Abdillaahi insha Allah sheekeerayna nin dhimanyi insha Allah. Sheekhay ha dhawaa kulley insha Allah. Kulley un madii ana dad badanoo beejkun kihirino leh ya jira samafalanew khayrka ka dadaalay ilaahay khayrka sii leh unu dhon hanas doanan jannatul firdawsin ilaahay ni kulmiyasin lana hadhaw sheekh insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، سيدنا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا mayba salaamane muslimiinta meel kastiyo roogaan dal iyo dibadda salaangaan nagaan lankasta muslim ee migeli bilaanbile, khaas ahaan reer Baydhow, Baydhow jinay dadshay haddana khaas ahaan salaamana. Ee geega sida samafalaga haddanin sheegaha jazaahullahu khayr. Mayba martan ena samafale Hasan Macalin Ali oo isin macruufe kasaasan ya martan ena. Kulley ana marbadan ay aragdeeni kasaasan gudaadkun oo dhinigay fidhiyoon isuuna aragdeen mayla eray Sheekeerey macalin yar mas macalin Sheekeerey yala ere macalingna ay sheegnay Ilaahay subxaana watacaalaasi usiiba oo baleer soo quraan akhriyow ba haninka khatama doon araga doontan lan oo hasano soodhe maasha Allah waa mazaamiiru aali Daa'uud oo kale la siiyo Ilaahay xifdi. Maybo salaanta islaamka signagaana baadishe ee mayba haddii ee walyar niskutaaba nafadaane oo badanayn biidni Illaahi wal Ilaahi wal noo fahansi fadaa'il oo iiduntan haddahanin socota fadaa'iliya wali e wali mashruucaada iidun lan baahanye intaasaya ka hadalaana. Lankase muslim ee maybuwa khayraadka daneeyawna iniusan dhikraariyo sin koodsadaan. Jazaakum Allahu khayran. Qaala ta'aala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أولا إلهي سبحانه وتعالى mayba ku obsaneen migel iyo bilaanba may leeray muxaadaro ogolishi alla ku obsayo aakhirishan alla ku obsayo walmoodii mijiraan mayba waa len baahanya Ilaahay obsiyada baadisha. Awalan may siin lana maadadan koowaad oo koowaad mayba waa bili oo iidwiinay lankasaay mis Iidul Adxaa lankasaay kitaabkana muslimiintana saasan kasaayeen iidasaya ninkoyti Ilaahayna deersi may rajeeyana insha Allahu khamiistun geege khamiistiya ini iidnagata ee maybuwa taasay Ilaahagi unrugaan hanin deersiyan kama hadiyaan. Ciiddo horta maybuwa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam sinin sheegi ciid horta may leeray ciideenga leeray haddii liska dar musana haddii lakuweela ciideen madili leey maybuwa Ciidul Fitri iyo wa Ciidul Adhaa. Muslimiinteena lamadun iideeda qobnon horta Ciidul Fitr may leeray ti haddahanu mooda siyu hamoodni Ilaahayan kama hadiyaana. Ciidul Adxaana yeena mayba iidun oo haddahanin socoto khamiis dhii doonto oob Ilaahay subxaana wa tacaala ere. Iid horta maylan eri awalan cinwaansha barasho wanaagsan iid maylan eray litakaruri suruuri fi kulli aamin ala eray. Iid wala lan eray farxadda sanad kasta hanagadaase ya iid lan eray ilaan mayba watum ilama bilood ba hadda may koweese dhatiyo lama biyaaji farxad ka jirta. Ciidul Fitr si lahan soominye way iidayside way farahe farahaga mayba sagiir iyo kabiira laka farahe lanka lebes iyo ka farahe cuntada oo mayba ha diyaarsido buskud iyo doorashada ka farahe Dabiixid wala usu goorisada oo sunnada ee ka farhe. Saas dartiya may lang eray farhado lan wiin ilan yarban lahayni lebeski inti limida laka farhaw iid saasa lang eri. Kullu aamin wa antum bikhayr. Sanad kasteena maybuwa muslimiinta ena khayr mani laazime ley maanahan manoozeeriyaw Ilaahay kama hadyaana. Iidun tan haddii una ka qoban Iidul Adhaa yal ere. May inkasaan unuun iid wiiney mis iid aanraf lamas inkasaw. Iidun tan ee maybuwa waxyaabaha la jidooy iidi haddaha nimoodas iyo tan derji wiinga in shal dhahayd. Iidun haddaha nin soote iid oo eedan wiino Ilaahay subxaana wa tacaala wiinayo. Mayba lambaahanyo waxyaabaha lambaahan may kamid awalan haddii unu ka bilaawna ikthaaru sadaqa, ini sadaqada la badiyo horta kow. Ileen maybuwa Nabi Muhammadan hinjidoy sallallahu alayhi wasallam sadaqada iidun lilibahaw badanta nooc kasta ka binawta. Noogan ku horey maybuwa udiixi walileya la binaa iidun tange mas gooro lamas inkasaw wala la gooriyo iidun ini la gooriyona maybuwa sunno oo weliba mu'akkad eh waa eed lan adkaayo. Lankasta walbahay aboodba Ilaahay si megeli bilaanbila ini wal goori sunu maybuwa wal oo wada ajarna ka halaasu lanki sunnadii Nabi Muhammad nooleyona sallallahu alayhi wasallam. May sababe ee Nabi Muhammadan hin dardaarimi weliba maybuwa haddii langnagad aymid hegshi haddii langnagad aymid may jire lan oo udihid haddii lan fiiri fardu kifaayu lan eraw. Weliba may kamid aha sida Imaamu Shaafa qoolo Imaamu Shaafa gobo mayliya fardu kifaayi buuli walkal madi lakabaha sununha lakabaha yaley. Marka sunno oo maybuwa mu'akkade ajarshi eed lan adkaayo. Udihid la gooriyaw maybuwa erin haddii kiinfudusi awalan ka bilaawdo korta laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wus'aha walid abooda eh. Erin haddii kiinfududii goorisado korta albaqara erinka ghanama lankase albaqara lo haddii aad aboodayaan fadaakaw ibil waay geel walkuwiin haaran wala eray geel la sediidun sinfiya lakabilaay udixida. Marka ta'alati ada deerta ini ada goorid goorigaas neefka ada gooriyaas maybua sharciyada ma ogol. Haddana haddii lahamkun ada gooriyaas hilibkun hay udihiya qob ad erto reedu madii ada goorida hilibka jiiro iyo wali lamid abad hoos oodka kusuubsato ad hoosta ida gurishe hoose galato ada maybua milka abaaburisita maya wal yar lay ka aanto lafadeeda barakaysadaas inta kale masaakiinta tabaroolayta lankas muslim e antaasay niyada siido guryaal iyo hatanka jeytiya lafade. Udixidaase wala lakabinaay neefka ad hagadaas ma eh maybu allaa yakuuna acraj neef jiisow e jiisow inin haan way fade. Allaa yakuuna inin haanena way fade awarku ilooshe mes indho kuba boksangna inin hayne la fade neefka. Ini maybua neef oo eed an haashan inin haanena way fade. Waxyaabaha kalan bahdan maybua shay huban beelan inin hayne neefka ad oo udixida ka galadaas. Ileen maybua Nabiga alayhi salaatu wasalaam mayliya in Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayib. Ilaahay maybua lan wanaagsanyo sidiis dhom. Ilaahay wanaagsanyi subxaana wa tacaala humaagna kanazahanye. May jeeliya Ilaahay wal wanaag ee jeeliya wala ad la bahaas wala wanaagsan haadanga la fade beesadaad walaa kibiyaas beesidii keedka adan ka jeelayti okoonka haay ada biilka haay oo ada ka ganacsadaasi ka dhiiboy baadisheedana wal nadiife fayle. Ilaan walaa maybua ma'aalsho hodhaydama may ka fadaayta in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ada koosiyood aakhiro ku moode. Neefkana sifadaasa langa baahanya. Baadishe maybua waqtul udxiya, udixiyada waqtishe ameew waqtiga la gooriyow. Waqtiga la gooriyow maybua bacda alkhuruuji min asalaati alciidi. Salaadi iideed madi laha kubah kadib ya Nabi Muhammad na amri. Wali kala kihiraan maybua baadil waa sharciyada Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogol. Salaadi madi Ilaahay meeray ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika, Rabbiga an tukoy. Iido horta may lijidoy lama rakadood oo haddana khudbateen la jiraanga ayaa la tukude. Madi lamada rakadood lakabaa kadib khudbateenga la akhriye madaas ku dib wanhara la eri nabiyo dhuundhow goori. Gooriga marku maybua waqtiga lijidoy salaadi madi laha kubaa kadib ya wala la gooriye. Wal al waleeda gooriyaas wiinadeen yaraadeen mad waqtigaas ya la goori la fade. Markuu maybu haddii ada weel salaadinti lintukunu koor ada wal goorida goorigaasay laysa min annusuki shay min alcibaada. Lan sahaabiya intu kor saasuuba ibaada ma eraw hanas. Langa maybua zamankii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya maalin maalmaha kumid ah rasuulku unkoy sallallahu alayhi wasallam era yaa Rasuulallahi, riidoy dini roogdiya goori waan udixiya ka fadaay riidi madiana gooriyay hilibshi een ha aamay ha ku qur'aadi kadiba salaadahan bahyeeri. Rasuulka Ilaahay meeray sallallahu alayhi wasallam shaatuka shaatu lahmin eri riida ada gooridi Salaada iideed inti lang tukun koor ada gooridi ri oo hilib an saahibe weer. Maanaa maybua rib ada kowaankada ka gadatay, owlaada kiinka qur'adeen inti salaada iideed namban ad erti oo kaleeda hisaabanya ka qaad ma leh. Hadda ta kale maanaha gooriya leeri. Lan sahaabi ee Nabi Muhammad saas amri, salaada madii la kubaa kadibu ibaadada may saas lan weelina maga galo ad wali sharciyad Ilaahay ka erta taasay ka amal falno waajibni eh. Goorishena waqtigaasu lankas markuu maybua geega lan tabaroole ee yarye ee maybua naftay madii ka bilaaw sadaqada badiisanaanga la fade. Waxyaabaha kale oo lijidooymay kumidaha iidun sadaqa layd baabu sadaqa leha galaas. Haddii maalinta iidda la deer sadaqi badiyaay Nabi Muhammad. Jeebka beesaha ka shuboy $5, $10 ha sarfoy. Owlaadi meel baad aragda may bala fiyay siid. Iid mubaarak ooba keraan siide. Iid mubaarak, iid wanaagsan ooba lanka ka era mayl faday beesa laym ee mubaarak dhamidi iyo iidiyo bahayti ma ee ndo ayas lanka. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'maal ya lera. Ilaahay un i isiinba amaali wanaagsan Alla noo aqbal yuu jawaabtiye. Sadaqada badiyaay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaqada badiisaneen may kallan baahanya jididhe maalinta iidda ini lis khilaafsi. Haddii ada jidkii ada ka batay madi salaadan bahaasi ada ka bati me ka kale laha ka behe mahe ka nagadaw. Nabaga saasa weelay, waan mayba sheegay maa min shajarin geed ma jir, xajarin shiid ma jir, yamurru bihi. Qofka maalinta iidda maraw jiiradii ada marta, jidkii ada marta, way shal bedelida ilaa geedagii shiidagii meeli marta istigfaara kiin weydiyaan. Ilaahow dembishay dhaaf, lankun geeg walna goori, sadaqana dhiibidi, qalbishayni wanaagsan, amalkana ikhlaas saar dar Ilaahay haada. Haddii ay kiin arago iyo hibil siduu lay beeta amalka ka qaad male, riya ya gali, nooc min ashirki ya ka dhiidi, shirki ya ka dhiyaas lanka. Dar Ilaahay haddii adan marta, may boliliya geedo ya istigfaar kiin akhriyaayan, jididhena la badi, awlaada beesada la siyow la badi, sadaqada la badi, sida dad may jiraan walaalnyogaan eh, sida tusaale ahaan dibidooyinka roogan a jiraan, ee meel sadaqa bana naskal fadaan roogan amala lahale, dadkaas amalna dadkii oo wanaag iyo khayraadka anqumi, dad badanga hibil walla eraw ma eh, khaas ahaan maybu haddii ka hadalna, ee samafalagasi oo kaleede, samafalyaalka oo wanaag anqumeen, ini hala hariiro, sadaqadun boosja ingili, Ilaahay baadishay maybu arintun adikii aamini, in habay erkaasi suuna saasay ka basada, kii kale dadka muslimiintaas ku mid mee lan Ilaahay dhagaalisi, lanki mashquulsanow suun magaalada lay roogo mashquul inka deeraan lan wakaalada, intaasay dhan kuliyeena dhibmalelka dadaalo la fade. Sadaqada la badiisada. Mayba waa awlaada wala siya laka fariye, maskiinta laka fariye, lebeska langada, dadku wanaaga hala hariire. May in sababaha leeray. Xadiis Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ee maalinto iid ee ma eragay awlaad oo walyaab la iiday sidaaso hanun dhedheeliyaan. Iid wanaagsan, iid wanaagsan leeyin Arab eh. Onogoyo ka mid eh may leeray walyaab le shaalogsanaay. Onoga dharlaangahay. Rasuulka Ilaahay ma eray: Onog awlaadun kulli faraxsanyiin. Ee dhar iidadan gundun libaas jo maasha Allah iidan qurux badinye. Adina may dadkun amalan nagdu ayti ma eray. Onogi qutila abi eri. Aawkee la dili ma'a Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam fi ghaswati kada. Aawkee nabaga ma ashay usoo jihaad la jiro la dili eri. Adikii la dhamid ad oo maana jihaad giliidiya dhamidi aawkay. Watarak wa tazawwajat ummi, aadayna may guursatay aban, aawka oo iska aamowle eh, agoonto holay sholle aamaw, idib wala miyaalo eri. Ahay aaw ma qobo, lebesna ma qabo eri. Markiya rasuulka Ilaahay may suubiyay sallallahu alayhi wasallam, onogiya gaantiis qobadii ma eray: Alaa tuhibbu, lanyow onog mijeelidii ayeeri, an yakuuna abuuka, aawka ini nagada Muhammadan sallallahu alayhi wasallam kal abi, aawka ini Nabi Muhammad amal ke aaw amalkiin nagada mijeelidii awaleeri. Mijeelidii an takuuna Faatimatu bintu Rasuulillaahi, Faatima ini ukhtuka walaala ini kiin nagata oo kaleeda mijeelidii aleeri. Mijeelidii an yakuuna Alxasan walxuseyn, Hasan iyo Huseenna ini ada naftaba waalid ing nagato erinyo kiin nagadaan mijeelidiya. An yakuuna Caliyun aman laka, Cali ibn Abi Taalib adeerkiin kuweelay mijeelidiya weeri, onogi jeela eri. Nabag Ilaahay ini ay madaasa dareemi, nabag lebes angili, oo busahan lebesi awlaadi meeliki iidaysidaayeen bakoy, awlaadi haddii hodhaysi, may bua onogiya dada kama siiray, haddin usili kama siiray la nagadi. May ka faa'iidoysadaane, awlaado ogoonta ee khaas ahaan aawdheesho dhamadeen, tabaroolayta ee dad badan tabaroole ee dharaarana, dar Ilaahay wallanka tar, lebeska langada, dadka hundhoolada eh, dadka dhegaalada eh, oo tabaroolayta ee masaakiinta eh, dadka Ilaahay diintiisan halgamaayaan, sida culmada oo daawada Ilaahay fidiyaas oo kaleed, intaasay kulliya laka qaada maalintii iidde waaba ma la jirtoob dadka lin lebes, ajar badan laka hale. Tan kale may bua waxyaabaha oo iidun linjidooy ka mid aha, ini muslimiinta lebesidaano farxad iyo iidaha ku dhowaayaan, Ileen maybua libaaska hadda dharkii la qaadada ma in fadl badana kutubada eraayana dharka addaanka eh nabi Ilaahay meray dharka addaanka ee gundida, ma'awiista, shaarka, walkasta, surwaalka addaanka ka qaadada. Wakafinuu fiiha mowtaakum, oo dhimataanna dharka addaanka isku duuga. Yoo saas dheeri maalintun iidun ee hatan Iidul Adha, iid wiinay ee eedan qurux badan, maasha Allah, en barakaysan. Dhar maybua ka alkeeda fadaasini qaadato lakin biya maana fayle kabikeeda deel addaanka kiin fadl badan, agaarlay kiin haadi, buluuglay kiin haadi, jaalalay kiin haadibe lenlebesid owlaada laka farhi, maskiinta laka farhi taasayn maanaha tangu. Wajazaakum Allahu khayr. Tan kale maybua ciidun tan ee takbiirtiye maybua socdaas ilaa ayaamu tashriiq ya socdaas. Ileen maybua takbiirta mayli jidooy, takbiira li jidooye, takbiirtasay may la qaada doone biidni Illaahi aljabbaar calaa kulli salawaatin, salaad kasta madii laka baha takbiirta la qaada ajara la kaale. May amal maana la sunaha takbiirta meelay maka qayidina haddii aad aragda nicmo Ilaahay aragda, tusaale ahaan dad reer magaala jahla ya aragdi, takbiirta way qaadalay. Haddii aad xayawaanaadka Ilaahay nicmooleyta loodiyood aragda, takbiirta way qaadalay, farhado. Wa fi turuqi wal aswaaq may laka qaaday jididhe madii aad kusocda takbiirta way jidooy. Madii aad guruga ka jarta zawjada ashadad hakiinka dijiyaasba mayb wa qaado korta way jidooy. Meel kasteeb waa jamaacada lika jidooy. Haddii aad dad badan la roogda, munfarid haddii aad keliga atana way jidooylay. Takbiirtiyan ajar ya laka hale salaad kasta, alaa duburi kulli salaatin, salaad kasta laka baha baadisha la qaade. Tankal mayb wa jazaakum Allahu khayr. Iidun tange iid oo iidan barakaysunga Ilaahay subxaana wa tacaala kuweeli. Maalinta iida maylan baanya khudbateenka la tukadowna laka dadaal. May sababay maybwa lamada rakacdo rakacateenka la tukadow? Ilaan maybwa Ilaahay malaa'iga hadijiye, malaa'igdaasay maybwa haraasi galaayan waarday jid kasta, meel kasta, maalinta iide, hamiin iide. Markuu maybwa malaa'igdaasay ismoodayaan tii samawaadka hore kukoyti itii hoos kukoyti lima ma inismu moodayaana walaa su su'aalayaan iida dhiidi farxad, bishaare, wanaag ummati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aan dhiidi eraayan. Wajazaakum Allahu khayran. Ka dadaaleen tan oo sadaqadaasi eh maalintun iida eh. Ilaan maybwa wali adgeega basato aakharu kumuudas lanka dayacoy masliisku gududay ooba hakoobata sadaqada maybwa bahasja Ilaahay subxaana wa tacaala kiingili haddii aad niidaaba kiin kuhumaanena Ilaahay subxaana wa tacaala ka obsaneen. Wajazaakum Allahu khayran.